Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, Rabadaan wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo: Maxaa ka socda Coos Weyne? Saacadihii ugu dambeeyey waxaa halkaasi ay ka imaanaya dhawaaq dhagaha shacabka diidayo iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab oo markaani bahalgaleen noqotay. Cabsi xoogan ayaana markaani Coos Weyne laga soo warinaya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cagta mariyey taliskii ugu weynaa ee khawaariijta ay ku lahaayeen Coos Weyne, iyaga oo saake laga qabtay ku dhowaad ciidan aada u tiro badan iyo sidoo kaleeto gawaari iyo hubkii ugu badnaa, iyo taliskani oo ah kii ugu weynaa ay ku kadsanayeen hubka noocyadiisa kala gedisan. Coos Weyne ayaana noqonayso meel markaani bahalgaleen ah oo kooxda Al-Shabaab ay isku aruursadaan, maadaama Coos Weyne aysan kooxda ay markaani ay sida dhabta ah ee cibkooda iyo sidoo kaleeto gaadiidkooda ay ugu kaydsadaan. Laakiin dadka deegaanka ayaa markaani waxa ay sheegayaan in ay u gudbinayaan fariimaha ka imaanayo kooxda Al-Shabaab dowladda federaalk ee Soomaaliya si loogu qabto nolosha. Laakiin maxaa ka dhacay Coos Weyne saakay? Dagaal culus iyo sidoo kaleeto saacadihiina soo dhaafay meydad badan iyo dhaawacyo badan ayaa markaani Coos Weyne laga soo sheegaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuuraha soo idil ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Inta aan ku guda jirno baahinteennana wixii nagu soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Balse marka hore waxaa inaga codsanayaa inaad halkaani subscribe tiraa oo like tiraa oo sii share garayso oo la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijar aad u noqoto update. Saacad kastana adigoo update ah ayaad mishaaxi doontaa meel walba aad ka joogteed daafaha adduunka. Aad baad umahadsantiid. Mar kale Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaarayo. Halkani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Coos Weyne waxaa laga soo warinayaa in markaani dagaal qaraar oo xoogan saaki lagu fuliyey kooxda Al-Shabaab oo la naafaynayo, waana la dhaawactiraya kooxda Al-Shabaab. Waa dhaawac, meel kasta ay galaanna waa looga dabategayaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa in dhowaanahana waxa ay la kulmaysay rasaas noolnool uga imaanaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada deegaanka ee sida gaarka isku hubeeyey ee la safan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaa waxaa u dheer, diyaaradaha kor ka rushaynayo ayaa markaani Al-Shabaab ay meel ay ka galaan ay la-yihiin, ayaga oo markaani coos iyo sidoo kaleeto gaadiidkii ay wateen korka ka saaraya geedo waaweyn inay soo jaraan si aysan u arkin diyaaradaha markaani rushaynayo kooxda Al-Shabaab oo dhawaq xoogan ka imaanayo Coos Weyne, iyo sidoo kaleeto dhaawaca Al-Shabaab oo hadda aanan meelna aan gaari karin, iyo Coos Weyne oo saakay dukum daakum laga dhigay. Hubkii ugu tirada badnaana saakay halkaasi ayaa laga qabtay iyo gaadiid kaleeto aada u tiro badan. Coos Weyne waxay u ahayd kooxda Al-Shabaab bartamaha ay ku aruursadaan hubka, canshuuraha iyo sidoo kaleeto gaadiidka iyo nooc laga soo furto dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana taliskii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab ee Coos Weyne ay ku lahaadeen. Laakiin maxaa ka dhacay halkaasi markii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya mar qura rasaas noolnool ooda uga qaadeen? Jiha ay u cararaan ayay waayeen. Qaar kamida way isdhiibeen, qaar kamida nolosha ayaa lagu qabtay, qaar kamidana dukum daakum ayaa laga dhigay, qaar kamidana iyagoo dhaawac ah ayaa loo soo qaaday markaani deegaanka Coos Weyne oo lagu dabiibayo, iyagoo markaani silsilada waaweyn lugaha looga xiray, qoryihii iyo hubkii inta ugu badanna laga qaaday. Sidoo kaleeto qaar baxsad ah ayaa hadda waxay kusii cararayaan howdka Coos Weyne, waxaana hadda ku raag joogo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybahooda kala gedisan, ayaga oo hadda doonaya inay ka daba tagaan dhaawacyada ay garbaha ay kusii wataan kooxda Al-Shabaab. Coos Weynena waxay noqonaysaa furun dagaal oo hadda markaani ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacan ku dhigay, waana markii ugu horeysay ee sidaani loo gaado ciidamadani ee Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto maleeshiyaad aada u tiro badan ee kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ay ku diyaarinayeen si Coos Weyne dhabar jibin culus looga weeraro kooxda markaani bahalgaleynka ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Hadda waxaa badanaya abaabulka iyo isku duubnaanta iyo sidoo kaleeto dhaawacyada culus ee loo geysanayo kooxda Al-Shabaab. Dhawaqa markaani kasoo baxayo bartamaha Soomaaliya ayaana noqonayo dhawaq aanan dhagaha Al-Shabaab aan u roonayn. Sidoo kaleetana markaani webigii ayaa biyo keenay, maadaamay awal webiga oo eber ahaa ay soo marsiisanayeen gaadiid ayo nooc midkay markaani u baahan yihiin. Sida la warinayo warar hordhaca, waxaa la sheegayaa in Al-Shabaabkii ugu badnaa hadda ay isku dhiibayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaga oo markaani dagaalka uu aada u qaraaraaday, hubkii iyo saanadiina ay ka dhammaatay, lacagihii markaani ay qaadanayeenna dhowr bilood layskugu jaray ee markaani lacag la-aan ba-an ay soo wajahday ciidanka sida gaarka Al-Shabaab ugu dagaalamo ee markaani jooga deegaanada markaani Soomaalida ay degan yihiin, inta badan Mudug ilaa iyo Shabeellada Dhexe, ayagoo markaani aana suurtagal noqonaynin in Al-Shabaab ay kusii dagaalamaan noocaani iyo sidoo kaleeto wejiyada hadda laga dareemayo dhaawaca xoogan oo la geysanaya iyo sidoo kaleeto dhiigbaxa culus ee kooxda Al-Shabaab ku socda ayaana noqonayo kuwii ugu horreeyay Al-Shabaab ay dareemayaan in hadda la wiiqiyo awoodooda inta ugu culus. Tan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markuu xilka yimid ayay Al-Shabaab wuxuu ku bilowday dagaal culus oo safmareyn ah, iyadoo markaani Al-Shabaab la tusay in lala dagaalami karo, layska celi karo, markaani laga saari karo goobo aad u tiro badan ee hore u joogeen. Laakiin Al-Shabaab ayaa marba marka kasii dambeyso waxay soo qaadayaan dagaalo ku dhufo ee ka dhaqaaqa ay ku naafeynayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taasi badelkeeda hadda waa laisla bartay sheekada, hadda ayaga ayaa ku dhufa ka dhaqaaqa lagu qaadayaa, waana dagaalo goosgoosa oo aan markaani sidaas aan u caga badnayn, iyo sidoo kaleeto diyaaradaha dagaalka ee markaani dul taagan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Al-Shabaab ay aada uga baqayaan. Wararka ka imaanaya deegaanka Coosweyne ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay guul ka gaareen howlgal militari oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kadib dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Coosweyne ee lagu baabi'iyey ciidamada markaani Al-Shabaab sida gaarka ah halkaasi taliska u jooga. Muuqaalo laga soo duubay goobta ayaa markaani muujinaya ciidamada oo gudaha u galay xarun ay kooxdaasi ay ku lahayd deegaanka, taas oo markaani lagu tilmaamay taliskii ugu weynaa ee ay ku lahaayeen gobolada dhexe. Iyo ciidamada ayaana markaani la sheegayaa in ay cagta mariyeen saldhigaasi, islamarkaana ay burburiyeen qalab iyo sidoo kaleeto fariisamo ay halkaasi ay ku lahaayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, oo marba marka kasii dambeyso waqtigooda oo gabaabsi uu sii marayo, gabalka waa usii dhacaya, waagana wuxuu u baryayaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa sheegaya in howlgalka uu qeyb uu ka yahay dadaalada ay dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in lagu wiiqiyo awoodda kooxda ee gobolada dhexe, gaar ahaan deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo markaani Galgaduud ay doonayaan in Al-Shabaab ay ku yeeshtaan ciidamo aada u tiro badan iyo sidoo kaleeto safmareyn dagaal ah ayaa lagu qaadayaa kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Coosweyne ayaa horay markaani uga mid ahaa meelaha istaraatiijiga ah ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen fariisamo iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada militari ee gobolada dhexe, balse howlgalka ciidamada dowladda ayaa markaani lagu sheegay mid si weyn loo wiiqiyay awooddii kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolada dhexe tan iyo intii ay imaadeen gobolada dhexe. Howlgalladani ka socda gobolada dhexe ayaa weli sii socda, iyada oo markaani ciidamada dowladda ay wadaan dadaalo lagu xureynayo deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, daawadayaal, dhegaystayaal, waa markii ugu horeysay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya dhan kasta ay ka maamulayso dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, waana markii ugu horeysay Al-Shabaab baqanayo, cabsanayo, dagaal aan geli karin, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana si toos ah markaana iskaga hor yimaadaan ay ka cararayaan la arkayo. Xiisadani ayaana noqonayso tii ugu horeysay ee Al-Shabaab markaani lagu gumaado, meel kasta ay joogaanna looga daba tago.
Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa hadda isku soo dhiibayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo markaani ka cabanayo mushaar la-aan iyo sidoo kaleeto in dagaalada ee foolka foolka ah lakani lagu shubayo oo digsi daango lagu shubay camal ay u dubayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaybta hoose faallada nagula wadaaga, saaxiibayaal. Al-Shabaab in la cirib tiro miyay markaani mudan yihiin, mase ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani gebi ahaanba maamulada markaani ay joogaan Al-Shabaab laga cirib tiri doona? Inta aan ka gaari doono mid lamida warwarkaas laceena, waxayniga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.